Ilaahu kan Ogaadeen ka dhig. Kan saddex qasnadood unbaa deli. Waa albaab caadi ah.
Waxaan iswarsannay ilaa ninkan rasta rastaha iska soo kay dhigee fiidiyowgii heesihii Ilka Casa ii soo saartay, xarfaan tiimkaasow iyo sujuu iyo iskugu jirtoo badana ay soo wacday. Waxay dhaheen, annaga markaad noo soo gelaysid nin Iimay Galbeed ka yimid oo kibaandhabaas lahayn, kibaandhaba maas laha kula. War walaalayaal, maxaad ii sirteena iri? Ninku nin haddee wuxuu isla kay dhiga waa ii humbaalleey. Marka waxaa la yidhi, kan hadda adugu mana tusi kartaa meeluu joog? Waaba cambuulo carab saaranaa la yidhi. Kanu kibaandhaba male, askartaan ku raadinayna. Waxaa jabro baadda ka qaadaya waaba ninaan kibaandhaba lahayn. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kibaandhaba male, baasaboor xagga kibaandho xitaa ma hayaa. Hase ahaatee wuxuu ugu humbaaleynayaa micnihii ogaadeena meesha degan waaye dadka. Marka war tiimkaasow, micnaha xarfaantii ugu waaweyneed oo raggii dee caadiga ahay ee macquulka ah ee la fahansanaa ayaan waxaan idhi aqaaneye, muxuu ahaa waxani rasrastaha? War waxaa ka baxaa layidhi niyow, Nairobina cido kaama xigtay, qabowso magaalada imow, kanuna kimaandhaba malaha layidhi niyow. Marka jaabka weyn jabra xitaa wax kale iska dhaafay, waxaa la dhahay salaadii jimcada bahashuy maxay ahayd, taraawiixda soo aadaa layidhi, carre masaajidka iridiisaan kugu suga. Waa ninaan kibaandha lahayn. Kuwa kibaandhaha la abooysay u galayaan. Ilaahay baa u maqan kaa isagaa jileeciisaa laga arkay. Dee waa qof yaroo malmalaadaha dumarka ka adag, moogta rag wax iskama dhihi karo. Yaa gabdho u xoog badan, yaa gabdho u xoog badan. Markuu gaba yaroo majeerteena arko oo walaalnimo ugu soo dhowaatay markuu arko, yaa iswaalay, yaa jinni isku riday. Nin rasta rastaa markuu qabtana.
Weynahaasi kal iyo laab eh waa loo joogaa meesha, ma fahanta, brother?
Of course.
Ani wallahi kulli hadhow haddii aaree dhacdo, ma fahanteen, waxaa sameynaya waa ogaa, ma fahanteen?
Ah.
One on one to face.
Anigoo ku ogay kolley abtigaa wejiga u bedelinaya wiilka, ma garatay?
Wallahi in abtiga uu bedelinayn wallahi, laakiin waxaan dhihi lahaa abtiyo haddaa rabin inuu dhiig daato magaaladaas ku imaanin.
Allah, wallahi cambarbe fan waraa ninkan caadi foosta riixi buu bartay dee.
Ashangu.
Wallahi kustiricmo Soomaalidan jeclahay runta in loo sheego.
meel la Qabta malaha.
Hadda ma waa dhehaysiin niyadda u dhisaysiin hadhowna waa isbedelaysiin.
Ninkan wax laga qaban kara madax foosta riix iyo balaayo riix buu bartay.
Macavelio, horta saaxiib, waxaan horta qabiilka horta waxa la yirahda horta waa lictaar, yani waa wax laisku barto Ilaahay sheegay, moogtahay?
Waa litacaarafu.
Ictarifu maana kaasa litacaarafu ana akramakum waa.
Ma garatay?
Ina akramakum da qur-aanka ku ciyaaro reer.
Ina
Iyo xeerayihiyaan ku noqonay annaga, xeerayihiyaan ku noqonay ninkan annaga hadda magaalada kusoo harnay, ma annaga rabti inaan la jejebisiin macnaha?
Najiibow, horta saad sheegaysa run waayo, xitaa saddex qasnadood kaa celi maysa ninkan. Shalay gurigii Raamoolo intuu tegey asoo dhex jooga, weliba inta calanka iyo ku qabtou dhahay nin Hawiyaa oo Habar Gidi oo Saleebaan ahaan nahay garyaqaanna ne kama dhihi kartid. Guriga wuxuu joogay Raamoole buu joogay shalay markuu saas dhahay. Marka annaga ninkan wuxuu dhahay ciyaal tiimkaas.
Ramole waa kee?
Ramoole waa midkaan hadda maalmahan farxaan adhegeysiin oon horar wadaan. Marka intuu tegey buu dhahay
Ha, yarkan yaroo iska yaro.
Ah, marka
Catuuti catuuti waaye yarkan iska yar.
Marka wuxuu dhahay ciyaal tiimkaasow, ciyaalkiina gebigiinba dabaysha geedaha ka qabsanayo dawaana intaan afka ka furtaan idinku ridana u dhahay, gebigiinba waa dhulka idin saaranaya. Waa masaaqaha daadaa u jirta big ii mataqi nin weyni badnaayo aan loo
Oo marka Master Ramole muxuu dhahay? Garyaqaan ma imaani karo muu dhahay Nairobi?
Haa, adoo life uu ka dhahayay gurigaa loogu tegey, waxaa la dhahay how aad u dhahday ma imaan kariyo. Weliba intuu life ka soo galay buu dhahay gurigiisa soo joogo waa daawo kartaa, dib u daawo kartaa, waa lasoo duub buu dhahay. Garyaqaan anaa u jooga shafka u dharbaaxay. Marka adi ilaa calaaya taxaal reerka badbaadi Najiibow, reerkii ogaadeenahay oo badbaadi jiray big ii baa usoo baxay. Waxau dhahay dawaanaan afka ka furanayaa, adinka dhanba waa ku shubanaya ciyaalkiin tiimkaasi unfan. Marka
Maya, hadde ninkan horta ninkan waa nin dhalinyaro ah ee weliba reerka aad buu ugu soo dhex noolaa. Hadda afkiisa waa aragtaa inuusan iska yaryaho, waa dareemi kartaa inuu reerka aad ugu soo dhex koray. Laakiin haddaan u baahano de waan ka shaqaysan karnaa. Waxaan waa wax yar aniga hortayda, ma gara. Laakiin haddee cidna uma socotee, asaga ma cid baa dhibaato u geysatay? Muxuu rabaa markaa garyaqaan? Ma Nairobi u soo socday garyaqaan? Muxuu sameeyey?
Maxaana lagu haystaa inaad gariiqaan nin oday buu ahaabe.
His brother Walaalkii haddii la dhahay ma imaan kartid magaalada, waa qasab inuu dhahaa meeshan anaa ka doobiyo, waxna kama siin inuu sheego mowt. Marka almost ninkan waxaa weeye
Landheera landheera dhala.
Waa ku laandheereeyey ciyaalkii. Wuxuu dhahay gaarisay u carareen, waad aragtay midkan hadda raamoolaha joogo asagana
Horta ciyaalkii ma joogaan, odayaashiyaa joogaan, annagaa joognaa, ma garan.
Maya, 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 reerka adiga inaad la fakataa weye. Wallaahi waxaa waaye inaad booshash iyo soo xidhato. Horta gacan raja kama qabtid, sababtoo ah waxaa weeye waa jawaan wataa, wuu inta sukaa laalaaba ku gurinanaya jawaab marka.
Ya.
Jibo hadda warka Wuxuu ku kooban yahay in adeer aan ku dhex darsadee.
Jawaan wataa.
Walaal, birta haddaa qaadi jirteen, birta iyo murqihii iyo waxaas iyo annaga waa idinla heesanaa.
Nin warfaayo soo qabso.
Farxaan Bareejana waa la wareegnay, ma fahanti?
Ii kaadi ilma adeeryaalo, ii kaadi.
Farxaan Bareejana waa la wareegnay.
Hadalka waa inii siin doonaa, ilma adeeryaalo. Horta hal baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Ninkan waa wiil Habar Gidir ah oo reer Xaaji Salamaana, reer aan aad iyo iskugu fiicanna hu weeye. Reerkaas ma dhib badno, waa iska Qoorqoor, reer aad u dhib badan ma ahan, laakiin kama helin wiilkan siduu u hadlay. Dadka waa walaal.
Oo Najiibow, Ninkan makiila lahaa Habar Gidira Salaabaanka ah ee Nairobi jooga.
Gariiqaanna. Farxaan uu dili gaari maanta ee Allah nafta waan ka qabanay, ma garan.
Oo ma Farxaan Bareja la dili gaadhay?
Ma waalan tahay adigu? Ninkan wuxuu soo waday webiga yaaben waaye, wuxuu igu soo ujeejeen Dhegayso.
Oo ninka waa cabsi ninka waa gariiqaan. Ninka gariiqaan wuxuu la baxbaxsanaya
Ujeejeen ayaa maanta aniga Nairobi ugu dhexaaya, ka warran ujeejeen? Bal waxaas baan u dulqaadan.
Ujeejeen
Waraana jiwo, dadkan gadaal ay soo qabsanaya waa aamusanaya.
Ah.
Aduna garan mayso ninkan siday dhihi maysid oo kula
Oo Najiibow, mujeejeen warbalukaay waxaan muxuu ahaa ajuuraankan ma mujeejeen baa ku caayay?
Sida Reer ajuuraan waa ummad Soomaaliyeed inaad
Oreo muud gal, anagu waxaana ma oran kartid inay muud naga galnay, nama taqaanid.
Aye, ku soco sida ajuuraan.
Afxumana Afxumana nabadna way kaa wadaa, waxaa maqli jiray colaadna maartay kaama tar.
Waxna waxna kuma tarto. Ma dhib mala nin horta Najibo waa ku dhegeystaa.
Waa tan Maanta na haysato iikaadii. Dagaal baa la bilaabay, iikaadii in adeerow, dagaal baa la bilaabay, dhaadhaa baa la aada ayaa leeyahay sima waa ka Habar Gidira maanta magaalada maartay iga baxsanaysa. Waxaan u qaadan karnaa inaad mar hore saakay galeen.
Ma dhadhaa aadeen? Xeryaha qaxootiga tigidka la jaranaya aroornimo, ma garatay?
Dhadhaab waa magaalo cawliyahan, haddaan ninka cawliyahan maxaa kartaa adigu? Dhadhaab soo magaalo maxaa kartaa?
Dhaadhaa bay aada wallah.
Dhe horta wallahi billahi tallahi.
Ku soco Seymoyo, what's going on inaade?
Horta inaad waa ku salaama. Maalin horena markaa dagwadaha juraanka kaalisa ku dhegeysanayay sheekada dhan waa la socdaa, laakiin niyow nin nabadoonaa tahay, dadkan dhalinyarada ayaa laisku darin. Dadna waa kaftama, dadna daacad bay ka tahay. Niyow Nairobi wada joognaa, Soomaaliya wadanahay, annaga malihin, annaga Gaarisa iyo Wajeer dhulkaasaan leenahay. Haddii beri dowladda nagu soo jeesato, cid naga celinaysa malaha. Meeshaan waxaa nagala yaqaanaa Soomaali. Runtaa idiin sheegaya, anugu reer Kenya baan ahay, aan kasoo jeedaa, waan naqaanaa, waan garanaya meesha wax ka jiro. Dowladda Kenya Soomaali bay noo taqaanaa, qabiilkeena waa hal. Hadda waa aragteen, luqadda waa taqaaniin, waxa Kikuyada hadlayso tiimkaasoo waxaa laga dhigaya sida mataqaanaa nimankii ahaa oo waan la waagi laiskugu tagaya, waa taqaaniin, la burburinaya. Waxaa leeyahay waxaasa ka bilowda niyo marka Waxyaabaha qaar oo dadka Soomaali dhibaato u keena ha laga fakiro.
Sax.
Dadkan meel uma kala socdaan. Soomaali
Okay, taasna waan ka hadli doonaa, maadaama de Soomaaliya nahay aad tiri, annaga is haysanay, waa laisku yar boodbooteeye in aan markiiba dowladda dabada la gashaan yar yarow.
Waa lala soo galay.
Maxaa keena iniga aad dowladdii wixii fahansiisaan? Walow majeerteena sameeyey arrintaas, caddeemahana waan soo dhigaya anigu.
Maya, anigu Kenya deegaan oo kuwa deegaan kuwan ka wareysa kuwa anigu nin deegaanaan ahay waxay
Maya, MJ waxa sameeyey waxa waa ceebta majeerteeno wallah. Ku soco, ku soco Seymoyo, ku soco inaad.
Jibow, wax badanna waa ka hadashaa waana kaftantaa, laakiin waxaan kuu sheegaa maadaama reerkan aa u dhalatay oo Soomaali ah, haddana jif ahaan loo kala dhashay. Anugu hadda dee anaa cawda qabto raayaxi taan aaminsanahay, haddana khaldaneen soo raayaxi matid.
Reer Guuleeda ahay.
Reer Guuleed.
Ayuu maasan sana indhahood u gaduudnaan lahayd.
Say no more.
Miyaa waa
Foostadaas ha nagu soo riixin, foostada ha nagu soo riixin.
Reer Guuleedoo reer boqora ahay indhaha gaduudkooda miyaad arkay?
Sugin adeero maya. Raayaxa iyo reer Guuleed, reer Guuleed raayax Maya, waa laba noo.
Waa isku mid, adigu waa isku mid, reerku waa hale.
Laba noo waa la kala hadla. Anigu talamuga ama reer Maxamed ha ahaadaan ama ha ahaadaan, mataqaanaa cawada kale ama waa kulli waa kala aqaanaa, dad deegaan baana. Marka niow anigu fuustiga ma aha, laakiin hala kaftamo, laakiin baash ayaa la fogeyn, ma garatid?
Oo su'aal baan ku weydiinayaa.
Ku soo saar.
Ninkan nin ogaadeen inuu nin ujeejeena uu Nairobi ugu hanjabo, maxaa ka qabtaa adoo ajuuraana?
Dee wuu ku hanjabi karaa hadduu rabo, laba noo ragga wey. Midda kale adoo ajuuraan markaa leedahay, anigu ma Kenya daga xigta mase iga awood badan tahay?
Ma anuga kaaga
Maxaa adiga Hadda qaabka u hadlaysa la yaabanaya.
Ajuuraan waa deegaanka.
Anigu fiiri ninka dowladda Neo dhegeyso, anaa iisu neo ninkaas
Ajuuraan way degan yihiin.
Garyaqaan makafeeligan oo masaakiinka ah ay leeyihiin tiimkaasi makafeeli Nairobi muxuu ka yahay? Who is who nani u jamaa u jamaa nani huyu ni fala bana.
Waar waxaan U duubaniyo xoolaha xoolo dhalay laangaab xun weeye oo shalay Maraykan laga soo celiyey oo dadkiisa xataa wax u qaban waayeen baanoo Farxaan Barada.
Exactly, ha.
Maraykanka hadda isaga laga soo celiyey, diyaarad ba intaan ku tagaan kusoo noqon karaa hirir si raaxalani. Hadda ma nin ogaadeenahay, tigidkaygaan goosanaya, waan ka degaya aniga, cid isoo celinaysana mala, anoo nin ogaadena laandheerinimo. Waxaan hadduu leeyahay Makafeele, Makafeele uu leeyahayna Makafeele kii jaamka naga xaray soo maaha ee aniga aa cabdi soo fidiyey islihii jaamkaan soo geliyey soo maaha niyo.
Ayay Makafeele kusoo qoraya. Hadda Waa xasuus wallahi, waa xasuustaa wallahi.
Niyo taariikhda yaa hala soco, taariikhda hala ogaado. Maxamed maxaa qalbiyo taariikhda yaa la iloobin.
Wallahi adaa cafis fidi waa xasuustaa waa xasuustaa ani.
Waxaan meel bay ku qoran yihiin Taariikh weeye, nin walba ceebtiisa meel bay ku qoran tahay.
Wallahi waa xasuustaa cafisaad u fudiyo oo jaamka inuu soo galo cafisaad u fudiyo waa xasuustaa.
Adigoo adiga xataa anigoo laysoo weerarin raadsanaya adiga xataa maxaa qalbi adigoo dukaan yar ku jira, adoo dukaan yar ku jira maxaa qalbi royalo adoo dukaan yar ku jira.
Aasa barbaari soo weeraray, waa xasuustaa.
Adi bilaabay yaa lagu soo weeraray maalin.
Adi aad faahfaahin
Maxay kugu dhacday horta? Gacanta wax kaa soo gaaray miyaa mise madaxa waagii?
Baagad gacanta eed. Taleefankana inay iga qaataan.
Maya wallaahi laba baangadood baa kugu dhacday, labada baangadood intay kaga dhacday?
Laba baagad gacanta iga dhacda no.
Ah, wallaahi bilaahi haye
Waa habeenkii waa habeenkii waa habeenkii ganay oo aadka loo jarjaraayo waa ganay ganayga ceerka ama xasuustaa ganay.
way ku dhacday miskiin. Ganeyga yariiska ahaa, ganeyga yariiska.
Ganay habeenkii habeenkaasna ma og tahay habeenkii ka horeeyay adi iyo ganay awa soo disheen ma ogtahay?
Ya, dadka
Adi habeenka awa soo disheen eeday taas ma ogtahay?
Awan ma aha, gorile de gorile.
Laba Laba habeen ka hor laba habeen ka hor gurila soo disheen adiga ganay.
Gorile de gorile. 10 saac habeenimo, 9 saac bar, 9 saac bar, 10 saac bar.
Aa soo disheen haa, annagaa marka waxna kugu imaaday.
Waxaa nina aarsa Uurka hooyadiisu ku jira, anigaba meyd camal baa liiga tegay saacad, anigana waa aarsaday ilaa moodinta maxaa gale amba waan aarsaday. War anagoo meyd baa liiga tegay niyo, dhiiggayga saas u daadinaya dhulka, biyo marka dhulka lagu shubo sooma soconayeen, dhiiggayga saas u socday saacad, waana aarsaday. Nina aarsan uurka hooyadii ku jira, hal iyo laba maahane, 15 20 qof baan waan u qabaani waan u qabaa aniga bas.
Farxaanow Farxaanow anaga Farxaanow anaga habargeed waxaan taaganahay.
Wixii hore waxba uma arka aniga, laakiin tan hadda rabnaa inaan wax ka qabano, midaan hadda rabnaa inaan wax ka qabano hadda now. Wixii hore waxba uma arkaani, waa lii dilay, waan dilay, waan dilay, waa lii dilay, xisaabta juus toban kala qabnaa, ma fahamta? Waxba ma arkaani, cidi waxa uma qabo, waan wada cafiyey ba aniga, kulligood waan wada cafiyey, sababta waxa sameeyey baa ka badan oon ka arsaday, waan ka wada arsaday. Qof aanan ka arsanin ma jiro, qof aanan ka arsanin oo xisaabta marinin ma jiro wallahi bilaa taala.
Le laakiin Farxaano laakiin Farxaano midaa ku weydiinaya waa kuoga Farxaano horta dadkaa ma ku yaqaanaan.
Nin walba wax gaarsiiyey ilaahu ka ugu soo dhow finaanteeda qabsaday, xataa gacanta uu ku qabsaday waan ka goystay.
Hay. Farxaan horta midaa kuu sheegaa, dadkaa waxaysa ogeen.
Queen Jabray, Queen Jabraan la yaabana waa aniga isoo doonto niyo naftiisa loo naca, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Farxaan Farxaano Farxaano midaa kuu sheegaa, Farxaano midaa kuu sheegaa, dadkan waxaysan ku aqoon hogaamiyihii fiiri, hogaamiyihii iskey, hogaamiyihii iskey inaad tahay ciyaalkan maku ogo.
Waxaa inoo haray ha
Nairobi ninkii oo mataqaanaa hogaaminaya iyo ciyaal iskey inaad tahay ma ogo. Ninkii jaamka ilaa mataqaanaa 12 section 3 hal saac ku qabtay inaad tahay ma ogo. Dadkan waa iska qiyaadiya ku jiraa Farxaan, maku yaqaanaan ya dadkan.
Ma habeen dhawood baan dhahay waan iskiin barayaa, waa isoo gargardaraysateena, waan iskiin barayaa baan ku yidhi habeen dhawood, waan iskiin barayaa baan yidhi.
Allah bareejo mucjiso.
Waana ballan, waana ballan, qof walba waan isbarayaa, waa ballan, qof walba waan isbarayaa. Ballan waxa waa inaan mag badan inaan bixiyo, waa igu ballan, ballan iyo axad waxaan ku qaaday mag badan iga bixiyo sanadadan, ballan waa arki doontaa.
Tagaali Daauud Tagaali Daauud ma furiya mise waa la xiray? Daauud ma furiya mise waa la xiray? Horta odayga Daauud ahaa meeshii Daauud ma la xiray?
Kii qaadka gadi jiray miya?
Waa Daauudi haa, oo Saleema ayaa qarqaro u dhexeeya ma la xiray?
Kii dee qaadka gadi jiray somaa luqiini yaraa meeshii niira beska.
Ah beeska.
Warniyo gurigii waa la dudumiye, meel kale aaday, weli sidii buu u shaqeeyaa hawshii. Ah, weli sidiis buu u wataa saaxib.
Ah okay. Kii abgaalkaa kugu soo laabanayo soo qabo bal.
I think dhinaca Mlango iyo waxbuu galaa oo malaynaya dhinaca Mlango.
Kii abgaalkaa kugu soo laabtay Cabdulaahi Diifle.
Qoryaha ha igu soo dhisina dameere, no, abgaal ha igu soo qabana dameereda kata, no, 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 ha igu soo qabanin cunug xunoo dameer raaco.
Cabdulaahi
Cambuulo iyo macsar ha igu soo dhisinayo qolkayga, ha keenin nin Abgal. I don't wanna. Qolkayga si xun bay u hadleen, saas darteed qolkayga lama keenaya caawa wax Abgal oo macsar iyo muufiya dameer ka daba qaylinaya. No, qolkayga lama keenaya caawa.
Bareejo. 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 Saleebaanka dhan waxay noo soo qorayaa.
Ilaa la soo daahiriyo Ilaa la daahiriyo Abgaal oo la yidhaahdo ay dhahaan Abgaal oo naga Farxaan oo naga raal noq, ninkaas hanugu riixin ma matalo.
Farxaanow. Farxaanow.
Ni wax Abgaal qolkayga ma keenayo.
Farxaanow sare Farxaanow, Saleebaanka dhan waxay noo soo qoraya haye makafeeni, haye makafeeni noo soo qoraya Saleebaanka.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Haye makafeeni.
War wiilkiina ha iska noolaada, iska daaya.
Waxba.
Ha iska noolaada wiilkiina, iska daystaniyo. Waa Sacad.
Fuus.
Ah, waan ku maqlayaa.
Aniga haddii la igu yidhaahdo qabiilkeed ku biri lahayd, warniyow yaa kale nin Habar Gidira oo cayra oo sacad oo laandheera aniyo qorigiisa.
Ah. Si toosa, si toosa.
Ma tirigelin soo moogid cadaabta ka cabsay.
Si toos, si toosa, si toosa.
Wallahi billahi.
Ya.
Aniga qabiilkayga qabiilkayga ma aha.
Ala yacizib.
Aniga hadda dhiiggayga haddii la baaro inaan meelo kale ka xidhaa laga yaabaa. Aniga Habar Gidir waxbaa ii galaniyaho.
May, laakiin
Aniga shaawa ilmaadeer baana.
Wakunaar, wakunaar.
Diyaarina maarta nafta iska qaadana.
Wakunaar, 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 ufaad, wakunaar, ufaad, wakunaar, wala garoonaysaa. Maalintii geemka ugu dambeeya wada canaysana gaari ku jiro, wallahi waxaan rabay inaad diyaaradaha rabay inaan kugu garaaco, haddana waxaa adeerka waa in adeerkaa uma qalmaa dhaafat.
Maya, aniga adiga saaxiib baan anoo dagaal ku jira haddii aragtid ha iga hiilin, ha iga hiilin.
Ya.
Ha iga hiilin. Aniga adiga laba nin oo saaxiib baan nahay. Markaad aragtid aniga
Waa ogaamay, waa kaftanaa, waa kaftanaa, kaftanka fiiri, ragga marka saaxiibiin waa la kaftanaa, waa la qarxaysaa, ma fahamtay?
Libaax buu ka sirsiranayaa bay leeyihiin.